Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Sir Alex Ferguson oo dhambaal cajaa'ib leh hawada u mariyey laacibkiisii hore ee Cristiano Ronaldo. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan waa kuma xidiga dalbanaya lambarka toddobaad ee kooxda Manchester United. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku kala dhigi doonnaa oo aan ku faaqidi doonnaa sideed qalad oo xilli ciyaareedkan ay galeen maamulka ugu sarreeya kooxda Real Madrid. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, Sir Alex Ferguson ayaa dhambaal hambalyo ah oo gaar ah u diray laacibkiisii hore ee Cristiano Ronaldo, ka gadaal markii loo caleema saaray Cristiano laacibka sanadka ee Portugal markiisii 10aad taariikhda. Ciyaaryaankii hore ee Manchester United iyo Real Madrid Cristiano Ronaldo ayaa fiidnimadii xalay laacibka sanadka ee Portugal lagu guddoonsiiyey xaflad sanadla ah oo lagu qabtay magaalada Lisbon. Cristiano ayaana abaalmarintan ku garaacay xidigaha kale ah Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Joao Felix iyo weliba Ruben Neves, kadib markii uu soo bandhigay bandhig cajaa'ib leh oo gebi ahaanba aan indhaha laga dadan karin. Oo Ronaldo xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday waxuu noqday mid ka mida ciyaartooyda ugu awoodda badan qaaradda Yurub, sidii uu ahaa in ka badan 10kii sano ee ugu dambaysay. Cristiano ayaa loo caleema saaray goor hore laacibka ugu wanaagsan ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga, midka ugu wanaagsan ee Juventus, haatanna waxa uu noqday midka ugu wanaagsan xulka qaranka Portugal. Halyayga kooxda Manchester United ee Sir Alex Ferguson ayaana fariin u diray Cristiano Ronaldo, waxaana uu yidhi: "Waxaan kuugu hambalyaynayaa guusha aan la taaban karin ee aad gaartay. Waan ka xumahay inaan awoodi waayo inaan dhinacaaga joogo, laakiin waxaan xasuustaa markii aad timid Manchester United adigoo 17 jir ah, sida aad ku noqotay ciyaaryaan cajiib ah." Oo had iyo goor Ronaldo wuxuu ku soo baxay faahimada ugu cajiibsan kubaddu cagta, isagoona tartan adag kula jira laacibka reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Wuxuu intaasi ku sii daray Sir Alex Ferguson: "Waxaan rabaa inaan idiin dhaho, adiga, hooyada, reerkaaga oo dhan iyo carruurtaada oo dhan waad mahadsan tihiin. Waxay ahayd wax lagu farxo inaan la shaqeeya isaga oo aan arko horumarka aad samaynayso. Nasiib wacan ayaan kuu rajaynayaa. Ku raaxayso habeenkaaga wanaagsan," ayuu yidhi Sir Alex Ferguson oo ka mid a halyayadii ugu wacnaa ee xagga macalinimada, khaasatan qaaradda Yurub iyo horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, isagoona guulo waaweyn ku hogaamiyey kooxda lagu naanayso Shayaadiinta Cascas ee ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Cristiano Ronaldo ayaa ka soo hoos shaqeeyey Sir Alex Ferguson intii u dhaxaysay 2003 ilaa iyo 2009, isagoo kula guulaystay tartanka Champions League-ga, horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska iyo weliba koobab kale oo maxalli ah oo laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Waxaana uu noqday Ronaldo laacib u soo hooyey taariikh weyn cariga Ingiriiska, ka gadaal markii uu u soo hogaamiyey biladda Ballon d'Or isagoo jooga Manchester United, waxaana ay ahayd halkii ugu horaysay ee abaalmarintaasi uu ku qaaday laacibka reer Portugal ee Ronaldo, oo haatanna ka mid a farsamo yaqaanada ugu wanaagsan caalamkan kubaddu cagta ah. Dhinaca kale, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya cariga Ingiriiska, Jesse Lingard ayaa waqti xaadirka kan wuxuu codsanayaa in loo xiro lambarka toddobaad ee kooxda Manchester United, kaasi oo gebi ahaanba uu ku fashilmay Alexis Sanchez. Lambarkaasi waa mid inkaaran oo ciyaartooy badan oo caalami ah ayuu gebi ahaanba lumiyey, sida Angel Di Maria, Depay, si la mida Antonio Valencia oo xaaladiisu marka ay noqotay iska allow sahal durba loo lambar bedelay. Sidaasi darteed Lingard wuxuu dalbanayaa waqti xaadirka kan, isagooba goor horeba ahaa ciyaaryaan iska allow sahla oo aan sidaasi u taya wacnayn, haddana inuu xirto lambarkii toddobaad ee musiibada diriskala ahaa. Dadku qaar ayaana haatan waxay sii saadaalinayaan in gebi ahaanba ay galbatay banuunigii wacnaa ee Lingard. Ugu dambayntiina, Waxaan kula wadaagaynaa siddeed qalad oo suuqa xagaagan ay gashay kooxda Real Madrid oo ilaa iyo haatanna lagu iqaabayo. Qaladka ugu horeeya ee Real Madrid ay gashay ayaa noqonaya isbeddel la'aan xooggan oo ka jirta kooxda Real Madrid waqti xaadirka kan. Inkastoo kooxda horay ay u sheegtay in ay samaynayso isku shandhayn iyo weliba isbeddel weyn marka uu bilowdo ololaha haatan ee 2019 2020, haddana Zidane ayaa u muuqda in weli uu ku soo shartagayo shax la mida midii hore ee Zidane lagu yaqiinay, oo wax isbeddel oo muuqda ilaa iyo haatan Real Madrid kama dhex muuqanayo. Qaladka labaad, qarash aad u badan oo kooxda ay maalgelisay, haddana wax faa'iide ah laguma hayo. Los Blancos ayaa waxay suuqa gelisay adduun lacageed gaaraya 305 milyan oo euro, laakiin waxay kula soo saxiixatay xidigo aan tayo badan lahayn marka laga saaro Eden Hazard, kuwaasi oo ilaa iyo haatan isku muujin garoonka Santiago Bernabeu iyo weliba maaliyadda kooxda Real Madrid. Real Madrid weli waxay u baahan tahay isbeddel buuxa, laakiin iyaga waxay taageerayaasha ku qancinayaan in ay yihiin kuwa mustaqbalka dhow isbeddel weyn ku samayn doona kooxda Los Blancos ee ka dhisan magaalada Madrid. Qodobka saddexaad, inay lumisay xidigo badan, weliba iyagoo ka helay qiimo aad u jaban. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez iyo Zinedine Zidane ayaa gacanta ku haystay xidigo badan oo da'yar ah, isla markaana isbeddel muuqda ku samayn kara kooxda Real Madrid, kuwaasi oo badankood qiimo jaban iyo hab amaah ah lagu kala fasaxay, sida laacibka doorka muhiimka ah ka qaadanaya shax kooxeedka kooxda Arsenal ee Dani Ceballos, si la mid a Marcos Llorente, Sergio Reguilon, Mario Hermoso, Martin Odegaard iyo weliba Pablo Sarabia. Laakiin waxay dhammaantood kooxda Real Madrid ay kaga tageen hab amaah ah iyo weliba qiimo jaban, iyagoo weliba bandhig wanaagsan ku samaynaya haatan halka ay ku sugan yihiin. Real Madridna waxay noqotay koox iska daalaadhacaysa waqti xaadirka kan. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa lama soo saxiixan bartilmaameedkii koowaad ee Zinedine Zidane. Zinedine Zidane ayaa aad u doonayay in gacanta uu ku soo dhigo dhaymanka reer Faransa iyo kooxda Manchester United ee Paul Pogba, laakiin waa ay ku guuldaraysteen maamulka Real Madrid, iyagoo weliba awoodi waayey in ay la soo saxiixdaan laacibka sida aadka ah looga jecel yahay ee maslaxadda riyada ee Old Trafford. Pogba ayaana naga ku sii ahaan doona horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska iyo weliba garoonka Old Trafford. Qodobka shanaad, in aysan iska iibin xidigaha aan kooxda looga baahnayn. Xidigaha kale ah Gareth Bale iyo James Rodriguez ayaa labadoodaba waxay joogaan haatan kooxda Real Madrid, inkastoo goor horeba uu sheegay macalin Zinedine Zidane in aysan qayb ka ahayn qorshihiisa xilli ciyaareedkan cusub, laakiin Madrid ayaa ku qasbanaatay in ay sii haysato Gareth Bale iyo sidoo kale James Rodriguez. Gareth Bale ayaana isbaray indhaha taageerayaasha Real Madrid ka gadaal markii uu dib u soo nooleeyey ciyaartii Real ay la ciyaaraysay dhigeeda Villarreal toddobaadkan, oo ay ku kala baxeen barbardhac 2 gool iyo 2 ah. Weliba Zidane oo ka sii dhacaya daaqadda, isla markaana u dhow inuu guuldaro xamilo, ayaa Bale uu u dhaliyey labadaasi gool, wuxuuna noqday badbaadiyihii badbaadiyey dilaagii dili lahaa. Qodobka lixaad, kooxda oo weli aan haysan isku dheelitirnaan. Weli Real Madrid waxay ku tiirsan tahay qadka dhexe saddexda laacib ee kale ah Casemiro, Luka Modric iyo Toni Kroos, waxaana kursiga kaydka u fadhiya Fede Valverde, kaasi oo ah xidig da'yar ah, isla markaana ka soo baxay akademiyadda kooxda Real Madrid. Si kastaba, weli waxay u baahan tahay Madrid inay xaliso mashaakilka xooggan ee ka haysta qadkeeda dhexe. Qodobka toddobaad, weli Madrid ma haysato beddelkii ugu habboonaa ee Casemiro. Dhiig joojiyaha reer Brazil ee booska kubadjoojiyaha ah ugu ciyaaro kooxda Los Blancos ayaa ah tiirka keliya ee ilaa iyo haatan uu indhaha ku hayo macalin Zinedine Zidane, oo ma jiro xidig buuxin kara booskiisa haddii dhaawac uu soo gaaro ama gebi ahaanba kooxda ganaax uu ka noqdo. Taasi waa dhibaato kale oo haysata kooxda Real Madrid, isla markaana muhiimad badan bay u leedahay suuqa ugu soo horeeya ee Janawari in ay la soo wareegto xidig buuxin kara booska Casemiro. Qaladka sideedaad, qalqal badan ayaa ka jira difaaca kooxda Real Madrid. Sergio Ramos iyo Raphael Varane ayaa ah xidigo koobo badan kula guulaystay kooxda, laakiin haatan qaladaadyadooda waa ay sii badanayaan, taasi oo faa'iide u noqonaysa koox kasta oo ka hor timaada Hala Madrid. Waxaana ay la soo saxiixdeen Eder Militao, laakiin waxay u baahnaayeen in ay helaan difaac kale oo aad looga yaqaano qaaradda Yurub, isla markaana daafacashadiisu ay wanaagsan tahay. Sidaasi darteed mashaakil badan baa ka jira xagga difaaca, maadaama qaladaadkooda uu batay Ramos iyo Raphael Varane. Sideeddaasi qodob ayaana lagu soo koobay qaladaadkii ay gashay Real Madrid suuqa xagaygan, inkastoo ilaa iyo haatan xaaladeedu ay tahay mid aanan wacnayn, waxaana ay ku jirtaa booska shanaad ee kala saraynta horyaalka La Liga Spain, iyadoo haysata laba bareejo iyo sidoo kale hal guul. Guud ahaan waxaynu intaasi ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna ciyaaraha. Inta aan ku kulmi doonno, saaxiibayaal, barnaamijkan barnaamij la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.